Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa telefishinka Hiiraanweyn. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Qabno oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ururka Al-Shabaab ay ka samaysteen saldhig ay ciidamada ama saldhig ay gaadiidka lacag uga qaataan. Ciidanka maanta la wareegay deegaanka Qabno oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, taliyaha guutada shanaad ee gobolka Hiiraan Korneel Baakaay iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, xubno ka mid ah maamulka degmada Matabaan oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan Ducaale Aadan Cabdi. Ciidamada maanta la wareegay deegaanka Qabno ayaa waxa ay toddobaadkan wadeen abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, waxaana saakay iyagoo kasoo ruqaansaday deegaanka Madax Maroodi oo dhinaca waqooyi ka xiga deegaanka Qabno oo hoostaga degmada Matabaan ay saakay ama maanta ay la wareegeen ama waxa u suura gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Qabno. Ururka Al-Shabaab ayaa subaxnimadii hore saaka isaga baxay deegaanka Qabno, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay maamulayeen. Sidoo kale ururka Al-Shabaab waxay ka baxeen deegaanka Beergadiid iyo sidoo kale deegaanka Jiracle oo dhammaantood hoostaga degmada Matabaan, iyagana waxa ay ahaayeen kuwo toddobaadkii ugu dambeeyay ay maamulayeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee qabsaday deegaanka Qabno ayaa waxaa saakay lala eegtay qarax miino, waxaana halkaa ku dhintay inta la xaqiijiyay laba qof, sidoo kale dhaawaca waa ilaa saddex qof oo laba ka mid ay ahaayeen wariyaal, sidaan xogta ku helayno. Dhaawaca wariyaasha iyo qof kale oo shicib ah waxaa loo qaaday isbitaal ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo iyagana lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa iyagana waxay ka soo baxeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ay soo gaareen degmada Matabaan iyagoona u soo socdo deegaanka Qabno oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Abaabulka dagaal ee ka dhana ururka Al-Shabaab ayaa ka bilowday magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan oo ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka Galgaduud ayaana abaabulkan si wadajir u wada, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay ururka Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan, taas oo sababtay in deegaano horle Al-Shabaab ay la wareegaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka iyo saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa iminka ku sugan deegaanka Qabno oo ka tirsan degmada Matabaan, halkaas oo saldhig ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyay. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadayaan howlgalka lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale ururka Al-Shabaab ee maanta ka baxay deegaanka Qabno iyo sidoo kale Beergadiid ayaa waxa ay gaareen deegaanka Coomaad oo sidaa uga fogeen, halkaas oo iyagana ay ku leeyihiin saldhig weyn oo muddooyinkii ugu dambeeyay ururka Al-Shabaab ay maamulayeen. Howlgalladan sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladdu waa ay sii wadi doonaan. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in ujeedada howlgalkan uu yahay sidai isugu furi lahaayeen deegaanada go'doonka ah ee Al-Shabaab oo ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay go'doomiyeen oo Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan u dhaxaysa. Militariga Soomaaliya ayaa la dejiyay deegaanka Jaweel oo hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan muddooyinkii ugu dambeeyay, halkaas ayay ku sugnaayeen. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ee Cali Jeyte hogaaminayay sidoo kale waxay ku sugnaayeen deegaanka Madax Maroodi oo hoostaga degmada Matabaan, iyagana muddooyinkii dambe halkaas iyaga waxaa ka socday abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dagaalo ka kooban ayaa ka dhacay deegaanka Qabno iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada. Dagaaladaas aad uma cusleen sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Dadkii ugu badnaa ayaa ka barakacay deegaanka Qabno iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada, waxaana ay ka baqdin qabeen in loo dul dagaalamo. Xogtaas ayaa ugu waaweyneed saakay dagaalka iyo howlgallada ka socda deegaanka Qabno iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Telefishinka Hiiraanweyn ayaad kala socoteen, sidaa iyo nabadgelyo.